Asxaabteena ku xiran Deero News, waa waqtigii aan idiin soo gudbinaynay su-aalaheeni iyo jawaabihii diiniga ahaa. Caawana waxaan soo qaadanaynaa su-aalo ku saabsan ambiyada. Qaybtani waxaan kusoo qaadan doonaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, insha Allah. Maanta oo ay taariikhda Islaamka ay tahay 7da bisha Ramadaan, sanadka Hijiriyada 1442, kuna beegan maalin Isniin ah, bisha afaraad 19-ka Abril 2021-ka, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa su-aal iyo jawaabo ku saabsan ambiyada Allah iyo inta goor Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay magacyadooda. Marka wixii aan asiibnay waa Ilaahay fadligii, wixii aan ku gafnayna waxaan rajeynaynaa in walaalaheena inagu baraarujiyaan. Allana waxaan ka baryeenaa dembidhaaf gafkeena iyo dunuubteena. Marka insha Allah, Allaha inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta, ajir iyo xasanaadna inagu abaalmariyo annaga iyo awaalidiinteena iyo dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay dunida ku nool yihiin. Aamiin. Su-aal: waxaad sheegtaa inta goor ee Qur-aanka lagu xusay magaca Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Jawaabta: Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam Qur-aanka Kariimka magaciisa waxaa lagu sheegay 10 jeer oo keliya. 1, suuradda Al Acraaf, aayadda 85aad, hal jeer. 2, suuradda Al Acraaf, aayadda 88aad, hal jeer. 3, suuradda Al Acraaf, aayadda 90aad, hal jeer. 4, suuradda Al Acraaf, aayadda 92aad, hal jeer. 5, suuradda Huud, aayadda 89aad, hal jeer. 6, suuradda Huud, aayadda 87aad, hal jeer. 7, suuradda Huud, aayadda 91aad, hal jeer ayaa lagu sheegay. 8, suuradda Huud, aayadda 94aad, hal jeer. 9, suuradda Ashucuraa, aayadda 177aad, hal jeer. 10, suuradda Alcankabuud, aayadda 36aadna hal jeer ayaa lagu sheegay. Waxaan soo qaadan doonaa suuradaha iyo aayadaha lagu xusay magaca Nebi Shucayb. Inkasta oo aan aad u badnayn inta goor ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay, waxaan tilmaami doonaa suuradaha ay ku jiraan magaciisa oo keliya. Suurat Alacraaf.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Suurat Alacraaf.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا ولتعودن في ملتنا قال ولو كنا كارهين.
Suurat Alacraaf.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Suurat Alacraaf.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرون.
Suurat Lhuud.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاق أن يصيب مثل قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Suurat Lhuud.
قالوا يا شعيب وصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا وأن نفعل في أموالنا ما نسوء إنك لأنت الحليم الرشاد.
Suurat Lhuud.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Suurat Lhuud.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمتنا منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Suurat Shuuraa.
إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
Suurat Alcankabuut.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض المفسدين.
Insha Allah waxaa halkan inagu dhammaaday tirada Qur-aanka lagu sheegay Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Waxaan rajaynaynaa in aan ka wada faa'iidaysano. Isla mar ahaantaana waxaa kaa codsanayaa dhammaan walaalaha inagu xiran in ay inala soo xiriiraan haddii wax qalad ah casharkan ku arkaan si aan u. Jazaakum Allahu khayr.